Waxaa ayaan darraa inay madaxweynaha kaga dhammaatay muddadii 3 sano ahayd. Shacabkii doortay ee bacadka u taagnaa ee habeen iyo maalinba durbaanka u garaacayay ee codkooda siiyey inay baloodhadii ay deganaayeen isagii qoyskiisu ay kala dhammaan laayihiin.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Faarax Cabdi oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa ayaa ayaandarro iyo wax laga xumaada ku tilmaamay dhacdadii maalinimadii shalay ciidamada booliisku Somaliland ku weerareen dadka shacabka ee degan xaafadda Guul Alle ee magaalada Hargeysa. Wuxuuna sheegay inay ka xisbi ahaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ku booqdeen dadkii ku dhaawacmay xabadihii ay ridayeen ciidamada booliiska Somaliland. Wuxuuna intaasi ku daray inaanay helin daryeelkii ay u baahnaayeen, islamarkaana ay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa dhexdiisa maxaabiis ku yihiin.
Xalay 8dii habeennimo waxa aanu booqannay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa yaallay dhaawacii shalay ciidamada booliisku ay ku dhaawaceen xaafadda Guulaalla. Laba qof oo dhaawaca oo qof haweena iyo qof ragaa yaallay. Waxaan isdul taagay shakhsi ahaan anigu ninka lagu soo dhaawacay goobtaasi oo yaallay qaybta gargaarka degdega ah. Waxa uu ninkaasi ka dhaawacnaa labada bawdyo oo halbowluhu go'ay. Gabadhuna waxa ay taallaa qaybta ACU-ga ee emergency-ga khataraha ah. Run ahaantii halkaa waxaa ka dhacay dhibaato aad iyo aad u weyn oo fool xun. Labadaa qof ee dhaawaca may helin daryeelkii caafimaad. Waxay ahaayeen dad maxaabiis ku dhex ah iyagoo dulmano ahaa marka hore oo guryahoodii lagu soo dhex dhaawacay. Haddana dhakhtarkii Hargeysa maxaabiis ku ahaa oo ciidan ku dul ilaalinayay. Waa fal fool xun oo meeshaa ka dhacay weeyaan runtii. Waxaanu la kulannay qaraabada iyo ehlada dadkaa la dhaawacay, gaar ahaan xaaska uu qabo ninka la yidhaha Girgira ee dhaawacan. Waraysi aanu la yeelannay waxa ay nooga warrantay in lagu waabariistay 6dii barkii subaxnimo ee maalintii Jimcaha. Maalin khayr laba ahayd, waa maalintii dadku cibaadaysanayeen. Boolisku waxay si argagaxla u galeen shacabka xaafadahooda deganaa ee nabadqabka ku waabariistay. Waxay noo sheegtay in rasaas lala dhacay, ninkeedii la dhaawacay, carruurteediina la xidhxidhay. Waxaa xidhan 17 qof oo ka tirsan dadkii xaafaddaasa. Ceeb iyo foolxumo weyn bay tahay in inta dadna la dhaaco dadna lasoo xidhxidho shacabkaa degan xaafaddaasi. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay dadkaa xidhan u soo celiso xorriyaddoodii.
Dhanka kale wuxuu taliyaha ciidamada booliiska Somaliland sarreeye guuto Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale ku tilmaamay mas-uul aanay islahayn qowlka afkiisa ka soo yeedhaya iyo ficilada uu ku kacayo. Wuxuuna ugu baaqay guddi hoosaadyada baarlamaanka Somaliland ee arrintan ku shaqada leh inay u yeedhaan taliya Dabagale, islamarkaana ay ka warsadaan dhacdadii halkaasi ka dhacday.
Taliyaha ciidanka biliiska waxa aan isqabanin inuu markuu saldhigyada iyo xarumaha ciidamada joogana uu yidhaahdo diinta iyo alla kacabsiga ha la barto, oo uu yidhaahdo macallimiin diinta bartay salaada bartaan keenaya, haddana markuu bannaanka yimaadana falalka noocaasa uu ka sameeya. Taliya isma qabanaysaa leenahay. Aad baanay ceebtaasi ku dul hooganaysaa. Waxayna ka dhigan tahay, waxaa hore Soomaalidu tidhaahdaa, waxaa dee la yidhaahdaa militarigu indhahoodu waxay arkaan cadowga. Ninkan laga dhigay taliyaha booliska oo nin militariya, waxaan leenahay ha ku eegin shacabka, waxaad ku eegtaa cadowga dibadda indhahaaga. Waxa aanu dalbanaynaa baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka iyo guddi hoosaadka amnigu in ay u yeedhaan taliyaha ciidanka bilayska, weydiiyaan waxaa halkaa ka dhacay, su'aalahaasi ummadda laga shaafiyo, lagulana xisaabtamo taliyaha ciidanka bilayska sababta shacab aan hubaysnayn oo aan sidaynin wax huba in rasaas nool nool loo adeegsado. Waa in la weydiiyaa taliyaha.
Ugu dambeyntii wuxuu madaxweynaha Somaliland sheegay inuu muddo xuleedkiisa ku dhammaysanayo isaga iyo qoyskiisa oo shacabkii soo doortay ku haysta baloodhadii ay degganaayeen.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi waxa uu joogaa 3 sano afka la sii gelaya muddaxileedkiisii, waxa uu hadhay 2 sannadood. Waxaa ayaan darra ah inay madaxweynaha kaga dhammaatay muddadii 3 sano ahayd. Shacabkii doortay ee bacadka u taagnaa ee habeen iyo maalinba durbaanka u garaacayay ee codkooda siiyey inay baloodhadii ay deganaayeen isagii qoyskiisu ay kala dhammaan laayihiin. Madaxweynaha waxaan leenahay foolxun bay kugu tahay arrinkaasi. 4 madaxweynaha kaa horreeyey, weli lama arag madaxweyne iyo shacab isku haysta baloodho qoysaskooda iyo iyaga toona. Adigaa madaxweyne horreey, ceeb bay kugu tahay.
Waxaananu qabnaa lagasiga qurateed ka tegaysaa inuu yahay maanta labada sane kuu hadhay inaad ku dhammaysan doonto adigoo balodho dadka kula murmaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.